Dowladda waxaan ugu baaqaynaa in ay baaritaan dhab ah ku samayso sababta keentay in sideed suxufi 2 maalmood gudahooda lagu xiro. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahadsantihiin. Waxaa halkan ku kulmay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay diiradda ku saareen kulankooda sidii loogu gudbi lahaa caqabado maalmihii lasoo dhaafay soo wajahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha ee ka howlgala idaacadaha iyo telefishinada madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Suxufiyiinta halkan ku kulmay waxay isku raaceen in ay muhiim ay tahay in booliiska oo 24-kii saac lasoo dhaafay qulqulutooyin u geystay bahda saxaafadda qaarkood ay joojiyaan xarigga joogtada ah ee ay ku hayaan suxufiyiinta, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha ee ka tirsan warbaahinada madax bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladduna il gaar ay ku hayso badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marxaladda adag ku shaqaynaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si sharci darro ah oo sharciga baalmarsan loo xiray ilaa iyo sideed suxufi oo warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxaa ka mid ah Shukri Caabi Cabdi, Deeq Macalin Jiinow, Xuseen Makaraan, Najiib Faarax Maxamed, Abuukar Maxamed, Cabdirashiid Cabdow, Bashiir Cali Shire, Mahad Cabdirasaaq Xuseen ayaa ka mid ah suxufiyiinta sida sharci darrada ah loo xiray. Marka waa tiro aad u badan in 2 maalmood gudahooda sideed suxufi oo howl shaqo u socday in la xiro. Taas ayaa keentay in maanta aan halkaan isugu nimaano oo aan ka dhiidhino oo aan cambaarayno. Waana ka xunnahay, mana loo dulqaadan doono. Dhowr jeerna waa sheegnay in suxufi Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho oo markii horeba dhibaatooyin ku shaqaynayay in haddana inta laska xiro muuqaalada laga tirtiro. Taas waxay markaasi xadgudub ku tahay dastuurka kumeel gaarka iyo wixii lagu heshiiyey ee markaasi dalka u yaalay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay ka digtoonaato, il gaar ay ku hayso badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha wardooniyaasha oo marka horeba iska dhibanaa, in dhibaato kale loogu daro oo inta laska haysto saldhig la geeyo, xorriyadda laga qaado, muuqaalada laga duubo. Waa xadgudub aan loo dulqaadan karin. Dowladda federaalka Soomaaliyana mar kale waxaan leenahay waa inay ka digtoonaataa oo ay joojisaa xadgudubka lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqaynaa in ay baaritaan dhab ah ku samayso sababta keentay in sideed suxufi 2 maalmood gudahooda lagu xiro magaalada Muqdisho. Aad aad umahadsantii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.